Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Guusha oo aad hadahan oo kale ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa, oo toddobaadkan ku saabsan haweenka ganacsatada ahi ma ka feejigayin khataraha iyo masiibooyinka uu dabku uu ku keeni karo ganacsigooda.
Qodobada aad dhegaystayaal idiin haynana waxaa ka mid a:
Waxaanu hubinaa oonu u yeedhnaa cidda dabkana siisa inaanu wayrada iska eegno, inaanu saacadda eegno, inaanu ka feejignaano.
Waa Foosiye Maxamed Ismaaciil oo aad ku dhagaysan doontaan intaanu barnaamijka ku guda jirno.
Iyo weliba
Waa maadayska Talo iyo Tacab oo aad qaybaha dambe ku dhagaysan doontaan iyo fariimahaad Facebooka noogu soo dirtaan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Amune Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Cabdi Qalinle.
Barnaamijkii toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadanay, Munay, sida ay haweenka ganacsatada ahi awood ugu yeelan karaan maaraynta howlaha ganacsigooda la xidhiidha. Toddobaadkanna, sidaad hore u sheegtay Munay, waxaynu ku soo qaadan doonnaa haweenka ganacsatada ahi ma ka feejigan yihiin khataraha iyo masiibooyinkuu dabku ku keeni karo ganacsiyadooda. Haween ganacsiyo kala duwan haysta ayaa barnaamijka aad ku maqli doontaan. Aan ku bilaabo Foosiye Maxamed, waa mulkiilaha xarunta Ayaan ee lagu iibiyo alaabada qalabka dhismaha. Waxa ay ka warramaysaa sida ay uga feejigan tahay khataraha dabka amaba korontadu ay u keeni karto ganacsigeeda. Muna Ibraahim Dhakhtar ayay u warantay.
Ganacsigan aad iigu timi adeena waxaa la yidhaahdaa dukaanka Ayaan ee alaabta tayada leh ee dhiska. Ganacsigan waxaan bilaabay 2015-kii.
Ma fahamsan tahay khasaaraha uu dabka ku yeelan karo haddii ganacsigaaga uu dab ku yimaado?
Haa, waan fahamsanahoo dee waxani waa baacmushtar, waana alaab qiimalaa taalla meesha. Marka haddii dee dabqabsado, dabku waxba reebi maayo, wuxuu reebayaa ma jiro, wuxuu ka tegayaa ma jiro.
Sideed uga feejigantahay adigoo isku dayaya in aanu khasaaro u geysan dabku ganacsigaaga?
Waxaanu hubinaa oonu u yeedhnaa cidda dabkana siisa inaanu wayrada iska eegno, inaanu saacadda eegno, inaanu ka feejignaano. Horta ma nihin anagu ganacsi cunto lagu kariyo ay taallo ahaantii shoolada lagu shidayey, laakiin xagga korontada ayaanu ka baqanaa. Marka sidaa dareedeed baanu u dhiganay kan dabka lagu demiyo oo loogu talagalay dabka yar in lagu baktiiyo. Oo haamihii haamaha laba haamood, midna waxaan dhigay bakhaarka meeshana alaabta dhigto, midna dukaanka aan ku iibino ayaan dhigay. Marka waxaan ugu talagalay dabku markuu bilaabmo, bilowga yahay ee dabka yar yahay, in isla markiiba lagu baktiiyo, amaba inta dee ku imanayaan debdemiskii weynaa inaad adigu wax kusii maarayso, dabkii kusii maarayso. Kuwaa yaryar baa loogu talagalay. Sidaa daraaddeed baan bakhaarka iyo dukaankaba u dhigay. Dukaankaoo kale dee dabka laydhkuun baan ka baqaynaa oon u dhigay, laakiin bakhaarka inta badan dee cidima joogto oo waardiyunbaa dibadda joogo. Haddii dab iyo wax qabsadaan lama ogaan karo.
Adiga iyo shaqaalahaaguma ku tababarantihiin sida loo isticmaalo haddiiba ganacsiga dab ku kaco?
Hayo, waardiyaha bakhaarka joogana waan tusay sida loo isticmaalayo. Labadan qof, dhowrkan qof ee jooga dukaankan alaabta lagu iibiyena waan tusay sida loo isticmaalo.
Wax waaye araga Foosiya ma u leedahay inaanu dabku waxba hambeynin haddii uu qabsado goob ganacsi?
Haa, sababtaan usoo iibsadayba waa ka hortag ahaan. Marka intuu wuxuu yaryahay wax laga qabto, inaanu anigana waxba ii hambeynayn, jaarkaygana wuxuu hambeynayn waan ogahay. Oo dabku kaygun ku ekaan maaye, dee wuu soconayaa haddaan la qaban, oo jaarkiina xitaa wuu gaadhayaa iyo inta kugu nabanee hareerahaaga oo dhan.
Qolada debdemiska ah ma isku xidhan tihiin oo ma ku xidhan tahay?
Haa, waan ku xidhannahay qolada debdemiska. Qolada debdemiska ee Hargeysa waan garanayaa halka ku yaalana, waan garanayaa nambarkoodana waan hayaa.
Aad bay u mahadsan tahay Foosiye Maxamed Ismaaciil.
Hodan Yuusuf Xuseen waxay haysataa xarunta qurxinta dumarka ee loo yaqaano Secret Makeup. Waxay ka warramaysaa sida ay ganacsigeedu aanu u lahayn haanta dabka lagu bakhtiyo, hase yeeshee waxay hadda ku tala jirtaa sidii ay u samaysan lahayd. Muna Ibraahim Dhakhtar ayay u warantay.
Ganacsigayguna waxa weeyaan koofeer qurxinta dumarka ah, magaciisana waxaa la idhaahdaa Secret Makeup. Markii hore shaqaalaan ahaa, laakiin markii dambe waxaan noqday qof meherad leh. Waxaan ku fikiray inaan anigu samaysan karo meherad, kadibna meheradii waan samaystay. Markaa meheradeeda imkii ganacsigayguna si fiican buu noogu socdaa, maasha Allah. Waxaanu ka shaqaynaana qurxinta dumarka.
Hodanay, ma ka feejigan tihiin khataraha iyo masiibooyinka dabka ku kicin karaa ganacsigiina?
Walaal, horta haa.
Waanu ognahay de inay masiibo iyadoo meheradu ama xidhan tahay ama aanu ka maqannahay oo kale inay masiiba ku iman karto, Ilaahay naguma keenay, oo dabkaasi uu ka dhalan karo meesha. Waanu ognahay.
Ma isticmaasheen, maadaama dareemaysidood og tahay inay khatar iyo masiibooyin ku iman karaan ganacsigii oo dab qabsan karo, ma isticmaasheen oo meheradiinu ma leedahay haamaha naqaska ee dabka?
May, maan isticmaalin haamahaas, laakiin waan ognahay inay haamahaas wax weyn taraan. Waxaa maqalnay beryo dhaweyd inay meelo fara badan oo dabqabsaday ay badbaadisay haamahaasi. Marka haamaha sidaa markii hore maan moodeyn, manaan garanayn, laakiin imika waxaanu ku rajo weynahay oo aan doonaynaa inaan soo dhigano oo aan isticmaalno. Qorshahayaga ugu horeeya ayay ku jirta.
Aad bay u mahadsan tahay Hodan Yuusuf Xuseen. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse haatan waxaa nagu soo biiray khabiirka barnaamijka toddobaadkan, waa Maxamed Jaamac Meygaag oo ah wiil dhalinyaro ah oo wax ka bartay cilmiga dhaqaalaha. Ugu horeyn, Maxamed oo ah khabiirka barnaamijka ayaa waxaa waraysi la yeeshay oo weydiiyey Maxamed Qalinle, haweenka ganacsatada ahi ma ka feejigayiin khataraha iyo masiibooyinka uu dabka ku kicin karo ganacsigooda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan u mahad celinayaa Maxamed Qalinle iyo bahda Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijkan Mawjadaha Guusha. Marka xigta, su-aashan aad weydiisay haddaan kusoo dhawaado, runtii ganacsiyada ay haweenku leeyihiin, ama ha yaraada ama ha weynaada baan ujeedaa, khataro badan baa ku waajahan oo xagga dabka ah oo ay mudan tahay inay ka feejignaadaan, aqoon u lahaadaan. Marka waxyaabaha ay kaga feejignaanayaan ama ay uga diyaar garoobayaan waxaa ka mid ah, marka hore inay aqoon u leeyihiin khatarta dabka uu ku leeyahay, khatarta dabka uu keeno ama ka uu leydhku keeno ama ka uu keeno waxyaabaha kale ee la gubaya ee meherada ama ganacsiga dhexdiisa ah. Marka waxaan ku talin lahaa in ay aad iyo aad uga feejignaadaan haamahan naqaska ee lagu baktiyo dabka fudud oo dhan, ay dukaanka hadduu ka ugu yaryahay iyo hadduu ka ugu wen yahayba ay soo dhigtaan. Imika hanti badan baa taalla dukaanka ama meherada taalla. Hantidaas waxaa laga yaabaa inay aad u fara badan taho, ay lacag fara badan oo doolara ama dee ay tahay, haantana wax yaroo fudud lagaa siinayo. Marka intii aad u baabi'i lahayd wax yaroo lacag kooban lagaa siinayo, waxaan ku talin lahaa in ganacsi walba noocu doonaha ahaado oo haweenku leeyihiin aad uga taxadiraan ugana feejignaadaan masiibooyinka dabka, waayo waxaa laga yaabaa inuu adigoo keliya aanu ku burburin, xataa dadka kuu dhow oo dhan uu ka burburiyaa suurtagal ah.
Maxamed, waxaan wada dhegaysanay Foosiye Maxamed iyo Hodan Yuusuf. Maxaa talo iyo dhiirigelin siin lahayd labadaasi haweenka?
Marka hore haddaan ku horeeyo Foosiye Maxamed Ismaaciil, runtii waa gabadh ganacsi weyn haysata, aadna u fahamsan masiibada dabka uu leeyahay, dhibaatada uu ku hayn karo haddii maanta hantida faraha badan le ee ay dalka ku maalgelisay. Runtii waxaan ku hambalyeynayaa ama aan ku ammaanaya, waa qof aada u fahamsan dhibaatada dabku leeyahay. Way ka diyaar garowday, iska daa wax kaloo, xataa ilaa waashmaankii bakhaarka ayay ku tababartay si haddii dab fudud uu ka kaco uu ka iman karo masiibo badan, markaa si uu u baktiin karo oo inta dee dabdemiska kale uu soo gaarayaan. Way si fiican bay u fahamsan tahay, waanay tababar fiican bay siisay. Waxaan kale oo aan dee kula talinayaa, maadaamay tiri laba haamood baa midna taallaa qeybta bakhaarka, midna meesha wax lagu iibiyo, runtii laba haamood waxaa laga yaabaa inaanay idinku filaanin. Marka inaad haddii aad kordhisan kartaan kordhisataan ama cusub aad samaystaan. Alaabtaad hayso ee aad iibinaysaan oo alaab saad sheegtay tayale, marka si aanay alaabtaasi aanay u horowshoobin ama aanay u gubanin, waa inaad dadaalka aa wadana hore usii wado. Dee waana kugu hambalyaynaya aad iyo aad Foosiye Maxamedey. Haddaan usoo noqdo Hodan Yuusuf oo iyaduna ah gabadh dhalinyaro ah oo curisay ama aasaastay meel habluhu isku qurxiyaan oo la yidhaahdo koofeerka. Runtii marka hore iyadoo ay fahamsantay inuu dhib leeyahay dabku, laakiin weli waxaanay ku dhaqaaqin inay dee fulintii ay samayso. Marka waxaan kula talin lahaa, horta haamaha waa muhiim in ay samayso. Weliba iyadoo waxay kagasii ganacsigeedu wuxuu dee dumar badan baa imanaya, waxaa laga yaabaa inay 10 qof, 20 qof yimaadaan. Marka waxaa suurtagala in dee xaggii hanti guban laha inay dadba inaga gubtaan. Marka waxaan kula talin lahaa inay haamaha iyo ay aad iyo aad sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u fuliso, maadaamay niyadda ku hayso. Dabkuna marka la joogo iyo marka la maqan yahay wuxuu khatar badan yahay ama uu inta badan dhacaa marka la joogo, waayo dee dadkan koofeerkana waxyaabo badan oo dab u baahan baa la isticmaalaa. Adigoo laga yaabo inaad fiishtii si khaldan u gelisa ayaa laga yaaba in meesha masiiba ka dhacdo. Marka saacadda laydhka iyo bahashan markiiba baktiisa marka cilaadii timaado ama rashood yimaadana inaad iska hubisaan, sidoo kalena aad haamaha samaysaan baan Hodanna kula talinayaa, waanaan dhiirigelinayaa inay dee iyadoo dhalinyaraha ganacsigaa samaysay.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Jaamac Meygaag oo ah khabiirka barnaamijka ah, waanan kuu soo laaban doonaa.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Mawjadaha Guusha. Waxaa inoo soo socda sheekooyin kale oo ay ka mid yihiin maadeyska tala iyo tacab iyo weliba fariimahaad idinku kaga qayb qaadataan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Radio Hargeysa Mawjadaha Guusha.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, hooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim waa wiil hooyadii ganacsigeeda ka caawiya, sidoo kalena talo ka siiyey habka ugu fudud ee looga gaashaaman karo masiibada dabka iyo khatarta uu u keeni karo ganacsigeeda. Waxaa waraysigan la yeeshay oo la kulmay Cabdisalaan Maxamed Qalinle.
Ganacsigan dhex joognaa ee maanta igu soo booqateen waa ganacsi tukaameed, waa dukaan. Dukaankan waxaa hirgeliyey hooyaday, laakiin inta badan oo sanadihii u dambeeyey anaa mas-uul ka ahaayo, taladeeda iyo waxqabadkeedaba anigaa lahaa. Laakiin qofka hirgeliyey ee fikraddan ku dhalatay ee waxqabadka hore lahaa ee furitaankiisa lahaa waa hooyaday. Haa, anigu caawiyaan ka ahaa intii hore, iminka laakiin ilaa iminkana caawiyaan ka ahaa.
Waa gartay. Sidee markaa dee inta badan dabku waa masiibo ganacsiyo badan barakiciyey ama waxyeello u geystay. Sidee meheradiina amaba hooyada amaba hooya ay uga warhaysaa dhibaatada masiibada dabku ay leedahay amaba ay uga taxadarto?
Horta walaal, dabka waxaynu ognay inuu masiibo qaran yahay. Runtii meelo badanna uu u noqday, muxuu ahaayey, baaba-oodii ama wixii lagu baabiin lahaa. Taa marka laga yimaado, annaga meheradayadani intaanu ganacsigu korin may lahayn suujadan loo isticmaalo leyrhka, may lahayn. Waxay iska ahayd leyrhkan dheyliga lagu qaado, marka kuwaasina badanka ma laha. Marka markii ganacsigu koray waxaanu sameynay saacad. Marka waxaanu kala talinay amana lagula taliyey hooyanaan isla qaadanay in muxuu ahaayey switchka loo sameeyo meesha si dee looga taxadiro masiibada ama aafada looga taxadiro. Sidoo kale waxaan hooyo usoo bandhigay inaan soo iibsano haantii dabka, maadaama oo dee ganacsiyo nagu hareereysnaa ama aan wax badan noo jirin ay masiibadaasi ku habsatay. Dhalinyartana mid baan odhan lahaa, in haweenka la caawiyaa waa diin, maaha shay layska indhatiri karo. In haweenka la caawiya, hadduu xaaskaaga tahay, hadday walaasha tahay, hadday hooyadaa tahay oo hooyada uga horeyso, runtii waa wax adigana ku wanaagsan mustaqbal ahaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan Maxamed Ibraahim. Cabdi Yuusuf Aar waa maamulaha shirkadda daabacadda Sagaljet. Waxa uu ka warramayaa khasaaraha uu leeyahay dabku. Waxaa la kulantay waraysiganina la yeelatay Mune Ibraahim Dhakhtar.
Horta dabku dee waa wax runtii dee masiibooyinka Ilaahay keeno. Haddii dab qarxo ama ka kaco goobaha ganacsiga ama meheradaha ama guryaha oo kale, iminka intan dambena wadankeena uu ku badan yahay oo farsamo xumo badan iyo taxadar darro badan oo jirta awgeed ayaa uu u badan yahay in dab kacaan. Nasiib wanaagse iminka waxaa jira dee dabdemis si fiican u shaqeeya oo runtii aan ku ammaanayo ciidanka dabdemiska oo shaqo weyn ka haya. Haddaba arrinta dabku meherad iyo guri iyo meel kastaba xilligu doonuu ka kici karaa, waana arrin u baahan in laga hortago. Siyaabaha looga hortegi karana dee waxaa ka mid a taxadarka marka hore la sameynayo.
Cabdi Yuusuf, waxaan ku weydiin doonaa faa'iidada ay leeyihiin haamaha naqaska ee lagu xidho meelaha ganacsiyada la dhigto.
Su-aashana aad weydiisay, haamaha ama naqaska lagula dagaalamo dabka marka ay kacaan faa'iidada ay leeyihiin, runtii waa muhiim, waana arrin marka uu dabkaco si fudud loogu baktiin karo dabkii kacay. Inkastoo ay ku xidhantay baaxadda dabka, haddana dabku marka uu bilowga yahay haamahaasi waa lagula dagaalami karaa. Dadka haddii si fiican loogu tababaro oo ay meesha yaalaan, waa lagula tacaali karaa dabka.
Cabdi Yuusuf, meheradan shirkadda Sagal Jadeed maamulka ka tahay birdhawey dab baa qabsaday. Sidee baad ula tacaasheen ad odhan kartaa waxyaabahaasaan kaga hortagnay?
Haa, way jireen runtii. Mar uu dab ka kacay xarunta shirkadda Sagaljet, nasiib wanaag haamaha ayaa noo yaalay. Shaqaalaha intooda badanna waanu ku tababaray oo sida loo isticmaalo haamaha dabka loogu baktiyo way yaqaaneen. Marka dabkii waanu kula tacaalay, waanu isticmaalay. Intii dabdamiska guud noo soo socday ee runtii ayna soo gaadhayeenna, dabkaasi ayaanu si weyn ugula sii dagaalanay. Haamahaasaana na caawiyey. Annaga oo la tacaalayna oo dabkii isla daalaadhacayna ayaa ayna soo gaadheen dabdamiska guud, sidaasaanay meesha ku badbaadiyeen. Marka runtii haddii aanay maalintaa oolin haamahaasi naqaska ee lagula dagaalamo dabku, dee waxay noqon lahayd in iyada oo meeshii hurushowday oo aan marka waxba laga qaban karin ama dabkii aada u ballaadhay ayna soo gaari lahayn ciidanka dabdamisku. Laakiin nasiib wanaag annaga oo Kula dagaalanay oo ku ilaalinay dabku inaanu fidin ayayna soo gaadheen. Marka muhiimad weyn bay leeyihiin. Maalintaana runtii marka xagga ele laga yimaado, haamahaasi wax weyn bay badbaadada meesha ay ka mid ahaayeen. Sidoo kale dee xagga meheradaha waxaan odhan lahaa hanti badan baa laga yaabaa inay taallo. Marka haamuhuna wax badan oo qaaliyaba maaha. Qof baad arkaysaa dee stoorkiisii ama qalabkii meesha u yaalay $1 milyan dhigay, laakiin dee haan yaroo boqolaal dollara aan u quudhaynin. Marka waxaan odhan lahaa, aan ganacsatadana ku boorin lahaa, meelaha xafiisyada hantidu inoo taallo ilaa guryaha inaynu haamaha dhiganno oo dadku ay bartaan in hantida intaa leeg ilaalinteeda ama badbaadadeedu dee ay daruuri tahay. Marka muhiim bay tahay, waanan kula talinayaa runtii inay isticmaalaan haamaha iyo naqaska oo dadka lagu baraarujiyo.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdi Yuusuf Aar. Aynu dib ugu laabanno khabiirka barnaamijka Maxamed. Waxaad dhegaysatay Cabdisalaan oo ah wiil hooyadii ganacsiga ka caawiyey, islamarkaasina talooyin badan ka siiyey habkay uga gaashaaman karto ee khataraha ka iman kara ee dabka, iyo Cabdi Yuusuf oo isaguna ah maamulka guud ee shirkadda Sagal Jet oo isaguna ka waramay sida ugu dhow ee dabka looga gaashaaman karo. Maxaad iyagana dhiirigelinaad siin lahayd?
Haddaan ka horeyno Cabdisalaan Maxamuud Ibraahim oo dukaan hooyadii ay curinteeda lahayd ay aasaastay ka caawiya oo u haya, runtii waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya amaan ugu ammaanayaa Cabdisalaan inuu aad u fahamsan yahay dabkan iyo dhibaataduu leeyahay. Markii hore maadaama oo uu yidhi waxaanu ahayn kuwan maalinlaha looga qaado lacagta laydhka, markii dambe ee ganacsigii u ballaadhay oo ay keeneen inay saacad samaystaan oy bahashii baktiinaysay ee mar meel laga wada baktiin leyrka laga wada shidayay ay soo iibsadeen. Runtii dee waa nin aad hooyadii qof la caawiyo horta hooyada ugu mudan. Marka haweenba laga yimaado, hooyada ugu mudan, gabadhaadaa ku xigta, walaashaabaa ku xigta. Marka waxa weeyaan inaad qof dumara oo weliba hooyada ay caawiso, dee khayrna waad ka helaysaa, sidoo kalena waad ajarna waad ka helaysaa. Waxaan kula talin lahay oo kale in haanta uu leeyahay waan soo iibsanayana uu dhaqso usoo iibsado, waayo haantu waa waxyaabaha ugu badan ee markiiba wax yare fudud lagaga badbaadi karo. In dumarka la caawiya waa muhiim, in hooyada la caawiya waa muhiim. Cabdisalaan intaasaan odhanayaa. Haddaan usoo noqdo Cabdi Yuusuf Aaro, maamulaha guud ee shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet, runtii Cabdi isagu waxa weeyaan waa dad yoga hogaamiyeyaasha aadka inoogu yar ee ganacsiyada waaweyn ee maamula. Waynu ognahay inta boqol ee qof ee uu maamulo. Iyo runtii waan ogaa markii dabku ka dhacay beri dhaweytolo ee shirkadda Sagal Jet, iyadoo gelinkii hore ka dhacay, gelinkii dambe waa la shaqaynayay oo waxa weeyaan haamahaasina meel walba ilaa iyagu iyadoo tusaale ahaan waa meel yar oo kooban, haddana intaas oo haamood baa ku yaala. Dee waa kaan inoo sheegay dhalinyaradii iyo hablihii ku tababaray, iyagaana ka qayb qaatay oo baktiintii ka qayb qaatay intii dabdamiska way soo gaarayay. Waana runtii oo dee hanti fara badan oo milyana gaaraya ayaa meel walba inoo taala, meel aad lacag yar ku badbaadin karto yaani kaaga burburin hanti badan, siduu inoo sheegay. Marka haamahaasi waa muhiim uu Cabdi sheegay, waanan ku hambalyeynayaa, waanan ku dhiirigelin inuu sii wado Cabdi Yuusuf Aar.
Aad buu u mahadsan yahay khabiirka barnaamijka toddobaadkan waa Maxamed Jaamac Meygaag oo ah wiil dhallinyaro ah oo wax ka bartay cilmiga dhaqaalaha. Waa hagaag dhegaystayaal, Facebook ayaa inoo soo socda, balse haatan aan soo qabanno maadayska talo iyo tacab iyo qaybtii ajilayaasha inoogu talagaleen.
Sihaamay habar yaro, meheraddii may noo sallaxday?
Haa habar yar, waan bilaabay shaqadii oo dad badan baa ii yimid.
Gabadha gurigan inaga sii jeeda deggan ma kuu timiday?
Ma gabadha dheeree cas?
Haa, waa gabadhaa.
May, weli iimay iman.
Waa saxe, hadday kuu timaaddo adeegga sii, hal marunbay bishiisa soo raacinaysaae.
Waa si fiican habo, buuggii unbaan ugu qori doonaa.
Haya dee, haddaan maalin maalin hawsha kugu sii daayo, iska dulqaada habar yaro.
Waa caadi habo, hawshu ma adka. Maanta ma hawl baad lahayd?
Maya habar yar, hawl ma hayee, gurigaan iska fadhiyay, waan kula shaqaynaya.
Assalaamu calaykum hablow, maxaa sheegteen?
Waannu fiicanahay edda, soo dhowow.
Edda, haddaanan khaldanayn waxaad tahay Yaasmiin hooyadeed, sow maaha?
Haa, Yaasmiin hooyadeed baan ahay.
Dee horay noogumaad iman eeddo.
Yartii inankaygu qabayee Hodan ayaa badanka idiin iman jirtay.
Oo maxay edda kuu soo kadeedeen? Maad inantii yareedii soo dirtid?
Eedda, waa kuwii guri kala karaystee naga guuray.
Oo miyay guureen eeddo? Ma rabshadeedii baad isku geli weydeen?
Annaga wax rabshada nagumay hayne, idinka ma dhib bay idinku haysi?
Besinka, naagtaasi naag aad iyo aad u rabshad badan bay ahayd. Subaxay ii timaadaba Haddaanay qof isdilin yaa umabay noqon jirin.
Maahee, sawtii inay quyar uu soo adeegto aan moodayay.
Anigunbaanay ila dagaalamine, inan yar iyo islaan weynba umay kala eegi jirin, qof walba dushay ka saaray.
Eedo, inaa mar hore noo soo sheegtaan bay hayd, annagaa la hadli lahayni.
Iminka gabadhan yaraan habaryarta u ahay ayaan meheradda marmar kaga taga, deedna waxaan ka walwalaa intay u timaaddo inay labadoodu intay islaayaan, ilan tanina waa gamba yaroo ka tegi maysee, halkaa ay dhibaata ka timaado.
Eedo, inaad mar hore soo sheegto ayay ahayd, ama aad Yaasmiin u sheegto. Magacaaga eedda soo Maryan ma ahayn?
Haa edo, gabadhu waa tan cid walba la dagaalamaysee, ma walacbaa?
Walaceedana garan maayo, iyadaasaa iskaga kulkul.
Laakiin sideeda kale waa gabadh bashaashada oo qalbi wanaagsan.
Bashaashkeedana ha iska haysatay, ma dadka dhib baa lagu yidhi?
Waa caadi edde, adeegga maxaan ku siiyey?
Intaan qofkii lahaa waa inay siiyaan. Oo ma adiga mise waa indhahayga?
Indhahaagu maanoo kaa maqan may kaa sawiraan Ikraanay?
Indhahaygu ima kaa sawiraane. Saaka maxaa ku soo kalihiyey? Subax wanaagsantaadu waa kuu dambaysee.
Adaan kaa joogi waayey, sababtaasaan usoo kallahay. Sow indhahayga nuurkoogii ma tihid?
Oo ma kaa dhabbaa? Soo fadhiiso, ma qaxwan kuu shubaa mise shaah? Maxaad cabbaysaa?
Inkastoo araggaaga aan ku indha doogsanayo oo aan ku toosayo, haddana bunkii subaxa gacantaadaba igu shub.
Haddana macaani baabad boqol keentaye, hoo qaxwaha cab.
Eesh calaabun, subax walba xaggan usoo dooni weeyaan. Iiga horan Saafi.
Saafi way la soo hadashay, waanay fiican tahay, waanay kaa weydiisay, waanay kaaga mahadnaqaysay soo dhoweyntaadii inta ay joogtay.
Taasi wax layga mahadnaqa maahayn, waajib bay ahaydee. Show adigu subaxii aad baad u qurux badan tahay.
In yar wax sheegid la'aan ma joogi kardhid miyaa? Maxaad iiga xishoodsiinaysaa mar walba?
Markaad xishooto, soo ma ogid inaad aad uga sii qurux badan tahay mararka kale? Qofaad nabar jacayl ku beertay baad leedahay haa mase Ikraanay, ma garbaa?
Oo haddeer ma kaa dhabbaa? Oo jacayl baabaad la jiran tahayba.
Ma kaa dhabbaa? Anna waaban kuwiil daranahay, xaggee waaye kula marayaan?
Ma xagga jacaylka iyo dhankaaga mise waayaha kale? Xagga nolosha kale waxaan sameeyey qorshe ah inaan meheradda iibka u raro moolka, halka kana lagu tolo dharka.
Waa qorshe aad u wanaagsan. Halkanna waa inaad faraha ka qaadan Ikraanay ee si joogta aad u timaadaa. Ganacsigaaga suuqiisu si aan isku dhimin.
Waa talo lexe jeclo leh. Waan iman doonaa insha Allah mar kasta. Si fiican baanan wakhtigayga ugu qaymin doonaa.
Mararka qaarkood waan ku caawin doonaa oo aniga shaqaalaha soo mari si u ogaadaan in laga warhayo.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Xafiis aad u qurux badanna waad ii samaysay, tanna si fiican bay ii caawin doontaa.
Ma istiri waad iga badbadinaysaa? Haddii aanan quruxlaydeeda intaa u samaynayn, maxaan qaban lahaa ee kale? 100 jeer baad ii mahad celisay, dee iga yaree.
So xafiiska iigu iman maysid.
Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowow walaal.
Walaal, adoo raaliya, waxaan doonayay cidda ku shaqada leh caymiska ganacsiga.
Walaal, magacaa?
Yaasmiin.
Anna waa Xuseen. Waxaabad soo abbaartay xafiiska ganacsiyada caymiskooda ka shaqeeya.
Xuseenow, ganacsi soo korayaan leeyahay.
Muxuu ku saabsan yahay?
Waxaan ka ganacsadaa qalabka guryaha ee hurdada, fadhiyada iyo qurxinta guryaha iyo xafiisyada.
Waa carwa, soo maaha?
Haa.
Horta caymisku waa adeeg.
Waan gartay, muxuu yahay adeeggu?
Adeegga caymisku waa mid ganacsigaaga ka ilaalinaya waxyeellada dhaqaale ee ka dhalan karta shilalka ama burbur kaloo ku yimaada.
Hadda ka hor baa doon alaab ii saarnayd badda ku degtay.
Caymis la'aan bay hantidaadu u baaba'day, soo maaha?
Haa walaal.
Iminka haddaad iska diiwaangeliso xafiiska caymiska, hantidaada magdhowbaad u helaysaa haddii ay waxyeella gaadho.
Waa intaan doonayay si aan khasaare kale ii saamayn.
Ganacsigaagu halka uu ku yaallo iyo waxa uu ka kooban yahay baad diiwaan gelinaysaa.
Ii faahfaahi.
Warqaddan ama foomkan baad buuxinaysaa.
Maxaa ku qoran?
Macluumaadka lagaaga baahan yahay ayaa ku qoran, oo ay ku jirta lacagta aad bixinayso, si hadhow haddii ganacsigaaga waxyeella ku timaadda lagugu badbaadiyo.
Shuruudo badan baa ku qoran.
Waa heshiisun. Miyaad u baahantahay inaan kula buuxiyo?
Alla bisinka wee hooyoy, maxaa dhacay?
Alla bisinka hooyo, dabbaa moolka ka kacaye. Naabal hubi inuu dabdamiska yimi. Ikraan hooyo, bal dhaqso jaliska u yeedhi, dadkoo dhanna moolka ka baxa dhe.
Waa yeedhiyey hooyoy. Alla bisinko, dadka badankooga bannaankay jooga.
Alla tacabkaybe. Naa Ikraan, inamadii ilaalada moolku ma la joogaan dabdamiska?
Haa hooyo, waa kuwa carcararaya.
Alla waan ka xumahay, xafiisyada qaar buu saameeyey dabku.
Hooyo, dabku waa yaraan hayaayaha welwelin. Alla ilaahu naasturey.
Ma khasaaraan ka cayman karnaa? Iminkuun baan furnee.
Hooyaan eega dabku halkuu ka bilaabmay.
Naa ka joog hooyaa ku gubane, xitaa haantii yarada darbiga la sudhayay ee dabka daminaysay ma haysano.
Waxaase hooyo inaan mar hore ka fikirno may ahayn oo ka sii fikirno in dab kici karo. Haddeer haddaan haysano haantii dabka, dabka intaa laygama kici lahayn.
Waxaanba moodaya in haamihii yaryara ay ku xidhan yihiin moolkee.
Allah, malaha shirkaddii Jaamac way ka iloobeen.
Mayna iloobine, anigaa dadejiyey. Wayba ii sheegeen inay ku xidhayaan.
Way la raageen. Allah, haddeer khasaarahanu miyuu iman lahaa?
Hooyo, qadarka kama weyninaa, naga aamu.
Dadkii haddeer khasaaruhu soo gaaray maxaan ku dhahnaa?
Yaasmin miya Ubax iyo Maana soo dhow yihiin?
Alla hooyo, saan filaayo waa kuwa soo garaacaya.
Caawa waa farxad weyn.
Soo socda Maaniya Ubax.
Waa dhownahay abbaa.
Soo dhowaada Ubax iyo Maano.
Hooyo, sitaadkii ay ka qayb geli jirtay baan u duubay.
Waa arkaynaa in oo nagu soo dhowaynayso.
Caawa hooya idin casuuntay Maaniya Ubax.
Annaga maa marti ah Yaasmiin?
Waan ogahay inaydaan marti ahayne. Biyaha, shaaha iyo bunka ha la cabbo. Waynu wada cashayn markaa.
Waa iska liftay hooyo Saynab.
Hooyo iyadaa idin yeedho anigaba iga horraysay inay idinka mahad celiso sidaa ii caawiseen.
Waad mahadsantihiin Ubax iyo Maano. Inantayda Yaasmiinna Ilaahay ka sakow idinkaa garab u noqday markii ganacsigeedii baabaay.
Horta aniga wax weynba ma tarin, maalin leen isku xiray ma ogiye.
Waajib maa la isaga mahad celinoyaa.
Horta noloshayda ganacsiga taariikh baa ku leedihiin labadiinnuba.
Sax.
Ganacsigaygu markii uu fadhiistay, Ubax waa runta adiga ay baray Maano oo qof wanaagsan ii noqotay oo weliba igu aamintay hantideeda.
Aad baad u mahadsantihiin. Ganacsigan cusub ee Yaasmiin abuurtayna waa uun sidii ay jeclayd inay gaarkeeda u shaqaysato.
Alxamdulilah, mar haddaaba dukaankaagii soo ceshatay.
Horta waxaan ku dadaalay intaan Maano la joogay inaan barto maaraynta xisaabta iyo sida ganacsiga caymis loo geliyo.
Insha Allah maydaan kala tegine, mar walba way isu baahan tihiin.
Sax, maynaan kala tegin. Wax kaloo aan bartay baa jira. Waa runtiinna, waxaan bartay oo muhiimii ahayd sida baahida qoyska iyo ganacsiga loo kala maareeyo.
Hooyo, nin wanaagsan oo nolosha kula wadaagana insha Allah waad heli doontaa.
Insha Allah hooye, annagana saasaan idinku ducaynaynaa.
Hooyo, malaa sitaadkii aad jeclayd baad ilowday.
Sacab.
Bisinallow baraka qabe bara malaa'igeed. Allah wax la barto
Oon bisin lahayn, wax la barto oon bisin lahayn baraka yeelan waa.
Bisinku waa afka bunkii carabka baalash. Allah wax la barto oon bisin lahayn, wax la barto oon bisin lahayn baraka yeelan waa.
Adduunyay hoda hoday marba cid bay hodaa. Adduunyay hoda hoday marba cid bay hodaa.
Intay hoday hoojisay, intay hoday hoojisay, habab cidlaa dhigta.
Sacab.
Macbuudkeen baale oo macbuudkeen baale oo Maxamed baa fadhiya.
Namayna sisaan waan daala, qof weyn baan ahay. Dumarow, fasax baa kala tiin maanta, intaasay nagu filan.
Sihaamay habar yaro, waa 9-kii habeennimee, xisaabtaan dhammayno.
Maad gurigeenna geysid, halkaasaynu ku xisaabinne.
Maya, inaga daa habar yaro, carruurtii bayna rabshaysa, soo fadhiiso halkan.
Soo saar buuggii habo.
Waa kane, maxaad meheradihii caawa ka soo ururisay lacag?
Waa si fiicane, celcelis ahaan maxaa meheradda maalintii soo geli jiray?
Dee maalinba sibay ahaydee, miyaan u fiirsan jiray habar yar?
Oo mabaad ogeen dakhliga maalinlaha ganacsigaaga?
Haa, waxay ahayd habar yar, waxaan khudrad dib ugu soo iibiyo iyo waxaan guriga u isticmaalo unbay ahayd.
Oo haba, ganacsiga masaas baad ku waday?
Dee haboy, ganacsiga khudradda soo kuwa dumarka oo dhaniba sidaasuun ku wada wada.
Habo, waa wax horumarka looga samayn waayey. See ganacsiga aan xisaabtiisa lala socon miyaa horumar laga gaadhi karaa?
Dee habar yara, xisaabahan aad sheegayso miyaan warba ka hayin?
Horta maanta waxaynu soo xaraynay 200,000 oo shilin.
Walaa lacag badan baynu soo xaraynay maanta habo.
Waxaa dhici karta inaynu in ka badan soo xarayn jirnay, laakiin waxaad ii sheegtaa lacagta sidaad u qorshayso.
Qorshe nooceeya habar yar?
Dee markaad ka saarto lacagta khudaarta dib u gelinaysid iyo kharashaadka xaafadda, maxaa raasamaal ahaan meheradda ugu dhigtaa?
Habar yar, inaan khudaarta uun geliyo mooyee wax kale ma dhigo.
Habo, ganacsiga miyaanad mustaqbal ka lahayn?
Waan ka leeyahay habar yar.
Laakiin sidan aad u waddaa ma aha sidii saxda ahayd.
Habo, sidee baad isleedahay waa sax? Ii sheeg imminkaa kaa faa'iidaystay.
Horta lacagta waxaynu gaar uga saaraynaa wixii kharashaada laynooga fadhiyo.
Kow, haye, ka soo saar.
Maxaa maalinle ee meheraddu inaga rabtaa?
Waxa weeyaan laydhka iyo khudradoo iyadana toddobaadkii hal mar la soo adeego iyo cashuurtoo iyadana mar la wada bixiyo.
Waayahay, gurigu muxuu inaga rabaa kharashaad joogta ah?
Lacagta biilka iyo dugsiga iyo nusu saacaha iyo gabadha shaqaalaha lacagteeda.
Intaasna dhinac u dhig, habooy, wixii intaas ka soo hadha waa macaash.
Alla habar yaro, oo haddaa meheradda horumarkeeda ma anigaa ku taagnaa?
Aadeyskeenii Tala iyo Tacab qaybtaasi ayaa ugu dambeysay, gaar ahaan bahda Radio Hargeysa. Balse haatan kusoo dhowaada fariimaha kala duwan aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan oo markaasi aad noogu soo dirteen bogga uu barnaamijku ku leeyahay dhinaca Facebooka ee Radio Hargeysa Mawjadaha Guusha. Muna ayaa inoo haysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Qalinle. Aan soo dhaweeyo qofka ugu horeeya, waa Maxamed Samaale oo ku sugan magaalada Burco. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, buu yidhi, haweenku badanaa kama feejigna khataraha dabka iyo waxyaalaha la midka ah dhismayaasha ganacsiga. Haweenkuna waa kuwa u nugul dabka qaab dhismeedkooda iyo shayada ay ka samaysan yihiin markaad eegta, buu yidhi. Inta badan waxaan kula talin lahaa in ay ka feejignaadaan oo ay feejignaan badan u yeeshaan dabka, maadaama uu halis dhaqaale iyo mid nafeedba uu u keeni karo. Aad baad u mahadsantihiin, buu yidhi, Radio Hargeysa iyo barnaamijka Mawjadaha Guusha. Aad buu u mahadsan yahay Axmed Samaale. Axmed Samaale Qalino waxau ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey, ilaa haddana barnaamijka gebagabo ah oo dhammaad uu yahay toddobaadkan. Ilaa intaa barnaamijkan soo wadnay ku jiray barnaamijka, talooyinkana halkaa kasoo bixinayay, isaga iyo dhalinyar fara badan oo ka mid ah. Waxaanu intaa kusoo koobi doonaa dadkii kasoo qayb qaatay baraha bulshada su-aashaasi barnaamijka ku saabsanaa ee aanu soo dhignay. Aad baad mahadsantiin baan leeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Muna Ibraahim Dhakhtar.
Barnaamijkan waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisaa hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii Mawjadaha Guusha ee aad kala socon jirteen idaacadda qaranka Radio Hargeysa ayaa idilahaantiiba intaasi nagaga eg. Toddobaadkan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee aanu barnaamijkaasi qabanno. Dhinaca barnaamijka soo diyaarintu waa Mune Ibraahim Dhakhtar
iyo Maxamed Cabdi Qalinleh.
Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale sidaas iyo
oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
La xeeriyaba habboon.